Kula wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Barrow Show iyo caawa. Nimankii Turkiga ahaa waxay caawa ku warramayaan in haddii lagu helo dowladda Iiraan in laba gantaal oo Turkiga uu qabtay ee laga soo tuuray jihadooda ay ku caddaato in ay iyagu ka dambeeyeen, in ay la kulmi doonaan weerar wada jira oo ay qaadi doonaan 32 dal oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Xilli dowladda Maraykanka maanta ay bilowday daadguraynta dadkeeda jooga gobolka Bariga Dhexe, tanima waxay ka dhigan tahay in Turkiga hadalkiisa uu noqonayo in Iiraan loo weerari doono sida Ciraaq oo dowlado fara badan ay dagaalkan soo geli doonaan? Maxaase isku soo aadiya warka Turkiga caawa ka soo baxay iyo bayaankii uu soo saaray Aayatullaahi Mujtaba Cali Khamenei? War baan idiga siin doonaa arrintaasi oo aan si gaar ah barnaamijka ugu faaqidayo. Dhinaca kale, Israa'il caawa waxay ku baaneen inay ka gudbeen quwad goboleed, haatan wixii ka dambeeyana ay noqonayaan mid ka mid a dowladaha ugu awoodda badan adduunka. Sidaasi waxaa sheegay Benjamin Netanyahu. Muxuu ula jeeday? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa haddii Rabbi uu saamaxo. Dowladda Masarna waxay ku baaqday in wadamada Carabta ay kelikelida meel loogu dubanaya ay ka yimaadaan, islamarkaana ay samaystaan ciidamo gaashaanbuura oo isweheshada, islamarkaana la mideeyo xoogga, cududda iyo dhaqaalaha si loo badbaado. Markan gobolka Bariga Dhexe dhinac kasta waxa uu dareemayaa in dagaal dhammaystiran uu ku jiro. Jarmalka iyo Turkigu waxay raadinayaan waan waan la doonayo dagaalka in lagu soo afjaro. Haddaba maxaa ka jira in nidhaahda Iiraan 90% weeraradii ay qaadi jireen ay hoos u dhaceen? Barnaamijka ayaan intaaba ku faaqidayaa caawa. Halkaad naga daawanaysaan waa janalka Cabdilcasiis Barrow iyo barnaamijka faaqidaada wararka dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Waa 12-ka bisha Maarso sanadka 2026-ka. Waa muuqaalkii saddexaad oo aynu ku kulmayna ee ikhyaaray soo dhowaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Dowladda Turkigu waxay iminka u muuqanaysaa in ay u hanjabayso dhinaca waddanka Iiraan, islamarkaana ay leedahay haddii aad weerar kale nagu soo qaataan, u diyaar garooba 32 waddan oo NATO ka tirsan oo si dhammaystiran idiin soo weeraraysa. Hadalkan waxaa sheegay xubno military oo si weyn ugu dhuundolala dagaalka oo aad mooddo inay amar ka haystaan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Turkiga. Warbixin gaar oo arrintaasi ka qoray telefishinka Jasiirana waxa uu leeyahay ilo military oo Turkiga ah ayaa sheegay in mowqifka hadda ee Ankara uu bedeli karo haddii weerarka Iiraan uu ka yimaado mar kale dhinacooda ee Turkiga lasoo weeraro, taas oo ka dhigan in waddan ka tirsan NATO weerar lagu soo qaaday. Haddii ay taasi dhacdo, waxay ka dhignaan karaysaa in Iiraan ay u diyaar garoobayso weerar wada jira oo 32 waddan ay ku qaadaan, sida ku cad axdiga difaaca ee wadamada NATO. 11 dal oo ku yaalla gobolka Bariga Dhexe ayay dowladda Iiraan weerar ku qaadeen tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Dowladda Erdogan oo hogaamiye waxay leedahay markii aan qiimayno laba gantaal oo waddankeenna lagu soo tuuray, waxaa noo soo baxay qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin in Iiraan si ulakac ah ay Turkiga weerar ugu qaaday, in kooxo hubaysan oo ka faa'iidaysanaya xaaladda gudaha Iiraan ay arrintani ku lug lahaayeen, in ay sameeyeen wakiillo Israa'iiliyiina oo isqarinaya oo gobolka jooga, iyo in howlgalkan uu ahaa mid hore loo qorsheeyo ciidamada Islaamiga ah ee kacaanka Iiraan ay ka dambeeyeen, balse aysan la socon madaxtooyada. Laakiin waxa ay shaka geliyeen Turkigu in arrintan ay ku lug yeelan karaan waddamo kale. Hase ahaatee waxay leeyihiin waxaaban tuhum ka qabnaa guddiga ay leedahay Iiraan ha la sameeyo si arrintan looga shaqeeyo. Ila amni ayaa sidoo kale ku warramaya in nidaamyada difaaca hawada ee la yidhaahdo MIM 104 Patriot la geeyo gobolka Malatya si loo joojiyo weerarada ka iman kara dhinacaasi, iyadoo tani ay ka shaqaynayaan gaashaanbuurta NATO. Arrintan ayaa timid kadib markii Iiraan ay gantaal ku tuurtay dalal badan oo gobolka ku yaala. Hase haatee, Isniintii wasiirka difaaca Iiraan Aan idhaahdee, Turkigu waxa uu sheegay in gantaalaha NATO ay qabteen dhowr gantaal oo lagu soo tuuray Turkiga, kuwaasi oo ku dhacay meel maran oo ka tirsan gobolka Gaziantep oo dalka Turkiga ah, islamarkaana ku dhow xadka waddanka Syria. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay madaxtooyada waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Burhanuddin Duraan ayaa sheegay in qorshaha gantaalka balastiga ay ku dhaceen meelo maran oo halkaasi ka tirsan, laakiin mar kasta weerar Turkiga lagu soo qaado uu khatartiisa leeyahay. Weerarka markuu dhacay kadib, Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa la hadlay dhiggiisa waddanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian, laakiin labada dhinac waxay ku wada hadleen in la sameeyo guddi baaritaan ah. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Turkiga, Hakan Fidan, uu hareer taagan yahay wasiirka amuuraha dibadda ee Jarmalka, John Wadephul, ayaa waxa ay ka hadleen in xal looga baahan yahay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Waxaana ay tilmaameen Turkigu in labada dhinac, waa Iiraan iyo Maraykanka, ay la wada hadleen, islamarkaana mid kasta ay ka codsadeen dagaalka in la joojiyo. Haddiise arrintaasi lagu guuldarraysto, waxay leeyihiin dagaalkan waa baahayaa, waxaana uu noqonayaa mid cid walba guba oo mustaqbalka saameyn weyn abuuri karaya gobolkan, diihaalka iyo dhibaatooyinka ka dhashana ay ballaaran karaan. Hakan Fidan waxa uu sidoo kale dhaliil u jeediyey Israa'il. Waxa uu ku tilmaamay in qoray dable ay la wareegayso oo ay doonayaan meel walba inay dhibaato ka sameeyaan. Fidan ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu ku lug leeyahay inta badan dhibaatooyin ka taagan gobolka, islamarkaana siyaasadda Israa'il ee ballaarinta colaadda hadda loo baahan yahay xal dhammaystiran in laga gaaro. Dhinaca Carabtana, dowladda Masar caawa waxa ay ku dhawaaqday in loo baahan yahay dagaalka in si dhaqso ah loo joojiyo, haddii kale waddamada Carbeed ay u istaagaan siday u samaysan lahaayeen gaashaanbuur military oo ciidamadoodu ay isu geeyaan. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar, Badri Cabdilcaadi, ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay dhaqangelinta heshiis difaac oo wadajira oo Carabta iyo dhismaha ciidan Carbeed oo midaysan si looga hortago khataraha amni. Arrintan ayaa waxa uu ku sheegay wadahadal taleefon uu la yeeshay madaxda iyo wasaaradaha amuuraha dibadda dalal ay ka mid yihiin Qatar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Cumaan, iyo sidoo kale dalka Jarmalka oo iminka raadinaya geedig lagu colaadan hadda socota lagu joojinayo. Wasiirka amuuraha dibadda ee Masar waxa uu cambaareeyay weerarkii lagu qaaday dekadda Salaala ee koonfurta Cumaan, waxaana weerarka ka dhacaya Khaliijka uu yidhi waa mid nasiib darro ah. Masar waxay muujisay diblomaasiyadda weerarada Iiraan ay ka wada gobolka inay aada uga xun tahay, iyadoo ku baaqday in si deg dega loo soo afjaro colaadan. Ugu dambayntii, wasiirka amuuraha dibadda ee Masar waxa uu sheegay in xal diblomaasiyadeed uu yahay kan keliya ee colaadan lagu gabagabayn karo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku faanay in nidaamkiisa haatan uu ka gudbay quwad maxalli ah oo gobol taalla, wixii haatan ka dambaysana ay noqonayso dowlad ballaaran oo caalamka laga yaqaano. Waxa uu sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo kuwa Basaaj loo yaqaano ee dowladda Iiraanba in ay dhibaatooyin gaadhsiiyeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in la joogo xilligii shacabka Iiraaniyiintu ay ka hoos bixi lahaayeen gacanta adag ee kacaanka dowladda. Waxa uu yidhi: "Waxaan burburinay saldhigyada ciidamada innagoo wada hadal lale," buu yidhi, mar walba madaxweynaha dalka Maraykanka ee Trump. Weeraro ayay ciidamada Israa'iil caawa ku qaadeen qaybo ka mid ah magaalada Tehraan, iyadoo la arkay nidaamyada difaaca hawada ee dowladda Iiraan oo shaqaynaya, islamarkaana meesha ka saaray guud ahaanba weerarkii lagu soo qaaday. Dowladda Qatarna waxay sheegtay in ay burburisay gantaalo cruise ah, kuwa ballistic ah iyo sidoo kale diyaarado drone oo Iiraan caawa ku soo weerareen. Sarkaal sare oo Maraykanana waxa uu leeyahay waxaa 90% hoos u dhacay weeraradii Iiraan ay gobolka ku haysay. Lama oga inay tahay xeelad dagaal iyo sidoo kale inay tahay marnaashyo kaydka ah. Ciidamada Xisballahna caawa waxay weerareen Naxaariya, halka lagu magacaabo ee waqooyiga dhulka laga haysta Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale saldhigga Malkiya oo iyo goobo kale oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Janarka 12aad ee Israa'il waxa uu tilmaamayaa in xiisaddu ay sii xoogaysanayso. Ikhyaara, intaas ayaan ku gabagabaynayaa tabinta qaybtan. Waa Cabdicasiis Barrowdila, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo.